Jawaab.
Waayahay, walaashay, waa mahadsan tahay. Waa aragtida qofka shacabka caadiga ah uu arki karo oo aan xoogagaal ka ahayn oo weliba aan sida shishe u fakerin baa saa u fakeri kara sida u hadasho. Waana arkay dad badan oo saa ku hadaaqaya, laakiin waa ku fahansiinaya walaalle. Sideedaba Puntland inta badan kuma shaqayso siyaasad qabiil. Puntland waxay ku shaqaysaa waaqiciga siyaasiga bay ku shaqaysaa, loolan siyaasiya, godadka siyaasadeed bay ciyaartaa ee godadka qabiilka maba ciyaartaba. Cabdullaahi Yuusuf waa lala shaqeeyey sababta ah wuxuu ka soo jeeday Puntland, wuxuuna yidhi waxaan rabaa madaxweyne inaan Soomaaliyeeyey. Sababta loola shaqeeyey waxay ahayd madaxweyne wuxuu ahaa Puntland ka soo jeeda, dowladnimadiina asagoo gacanta ku dhigay. Lama oran war dowladnimadan intaan noo keentid Gaalkacyo ama Garowga noo fariisiyo Boosaaso halka aan ku cunno. Ee wuxuu yidhi bahashan waxaan rabaa inaan geeyo Villa Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya inaan dib u dhaliyaan rabaa. Waxaan idinka rabaa garab iyo gaashaan taageera dadkaygiyo. Si buuxdaa loo taageeray sababta dadku waa hadafkooda saas ahaa. Dhaqaalaa lagu taageeray, ciidan baa lagu taageeray, wax walbaa lagu taageeray. Waxaa la gaarsiiyey Villa Soomaaliya in la fadhiisiiyo dowladnimadii Soomaaliya. Waxaa la gaarsiiyey madaxweyne Aadan Cadde oo Ilaahay ku beegay xilligii geeridiisii, Rabbi ha u naxariistee, in 21 madfacna loo rido, jidkana loo xiro, si sharafna loo aaso, airboortka Xamarna loogu magac daro. Dowladnimadii laga qaaday Puntland bay ahayd. Saasaa keentay. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay Cabdullaahi Yuusuf meeshii buu ka baxay. Sheekh Shariif baa yimid. Sheekh Shariif markuu yimid waa lala shaqeeyey, waa la soo dhoweeyey, hal habeen lagama hor imaan. Asaga iyo ra'iisul wasaarihiisi baa isku dhacay. Ra'iisul wasaarihiisi beesha caalamka waxay u aragtay inuusan la shaqayn karin oo la jaanqaadi karin markaas. Meesha wuu ka baxay Cumar Cabdirashiid. Markuu meesha ka baxay wuxuu keenay ra'iisul wasaare kale. Ra'iisul wasaarihii kale uu keenay 6 bilood isu shaqayna, asagiina waa isku dhaceen, waa isla shaqayn waayeen. Beesha Uganda lagu shiray, beesha caalamkay ku shirtay, waxaa laga saaray meesha ra'iisul wasaarihii. Waxaa la yidhi marka haddii xaalku sidaan yahay, dalkan waxaan rabnaa inuu ka gudbo xaaladdan, maxaan samaynaa? Roadmap baa la sameeyey marka beesha caalamku samaysa. Roadmapkii baa marka waxaa loo dhiibay Cabdiweli Gaas oo ra'iisul wasaare noqday. Sidaasaa lagu shaqeeyey. Puntland labadii ra'iisul wasaare ka hor yimaana kama hor imaan, madaxweynihiina kama soo hor imaan. Ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyey oo roadmapka loo dhiibayna waa la shaqaysay. Ayadaa la hirgelisay dastuurkii federaalka ahaa, ayadaa la hirgelisay dalka ku meel gaar in laga saaro. Ilaan intaba Cabdiweliga, dowladdii Cabdiweligaas madaxweyne Sheekh Shariif baa qabatay, waana kala shaqaysay si dhammaystiran. Markii uu Sheekh Shariif saa ku tegey, Xasan Sheekh baa doorashadii ugu horreysay gudaha lagu qabto ku soo baxay. Puntland waa u hambalyaysay, waana soo dhoweysay, hal xumaana ma tusin. Laakiin Xasan Sheekh markuu kursiga ku fadhiistay wuxuu ka shaqeeyey inuu nidaamkii federaalka la dagaalamo oo meesha ka saaro. Puntlandna nidaamka federaalka bay difaacday. Taasaa keentay inay isku dhacaan Xasan Sheekh markii koowaad iyo Puntland. Nidaamka federaalka habuu 2 sano waxaa kaga luntay inuu la dagaalamo oo meesha ka saaro. Puntlandna waa diiday in nidaamka federaalka meesha laga saaro, sababtaa muhiim buu ahaa dalka. 2 sano kabacdi markuu yaqiinsaday nidaamkan federaalka inuusan meesha ka saari karinna, Puntland iyo asagii waa heshiiyeen, waana wada shaqeeyeen. Waxaa la wada dhisay Jubbaland, waxaa la wada dhisay Galmudug, waxaa la wada dhisay Hirshabeelle. Dalkuna hore usii socdo, doorashuu gal, dhibaata ma dhicin. Waxaa yimid Farmaajo. Farmaajo markuu yimid oo kursiga ku fadhiistay, iyadoo 4 bilood uu dhaqaaqi waayey oo reer Xamar ay meel walba mucaarado looga furay oo halkaa lagu dhigay, baa Puntland bah iyo boqorba waxaa loogu soo dhoweeyey Garowe si aan caadi ahayn. 50,000 oo qof baa usoo baxday. Lug baa lagu kaxeeyey, Boqor Burhaan baa waxaa loogu geeyey Qardho, wuxuu guddoonsiiyey farasyo. Waa laga sii kaxeeyey, Boosaasaa la geeyo, dadkii si fiican uga ogey si loogu soo dhoweeyey. Waa laga soo kaxeeyo Gaalkacya, Islaam Bashiir iyo isimadii loogu geeyo, seef dahabaa lagu guddoonsiiyey. Asagoo boqoran oo karaamo leh oo sharaf leh waxaa loo gudbiyey Galmudug iyo Dhuusamareeb. Madaxweyne Gaas waa sii raacay ilaa Dhuusamareeb buu sii gelbiyey oo qayb kaga sii ahaa. Asagoo Dhuusamareeb joogaa dagaalkii Tukaraq dhaqay oo Somaliland Tukaraq qabsatay oo halkaasuu ka soo duulay. Markuu laabtay oo Xamar ku laabtay, wixii uu soo arkay iyo horumarkii iyo dadkii jeclaa iyo soomaalinimadii meeshuu ka hore ugu socon lahaa, wuxuu dhinaca kalu istaagay. Waa meesha laga leeyahay madaxweyne Farmaajo taladiisa uma madax bannaanayn. Waxay noqotay in lala dagaalamo oo la yidhahdo waxaan soo aragnay dowlad kale iyo jamhuuriyad kale, waa in la burburiyaa. Isla markiiba mashaariicdii baa looga istaagay. Isla markiiba waxaa soo baxday amarkii ahaa shahaadada ardayda waxbarashada Puntland lama aqoonsan karo. Waxaa la hor istaagay dekadii Garacad. Islaamkii seefta ku guddoonsiiyey Gaalkacyo oo uu la ballamay oo ahayd inuu u dhagax dhigo dekada Garacdo maanta aragteen horumarkaa laga gaaray, isagoo taagan qorraxda buu telefoonadii ka dansaday madaxweyne Farmaajo. Khayrra uu yiri waa soo dirayna, Garoowe kama soo bixin, waa diiday inuu yimaado oo dhagax dhigo dekada Garacad. Saasay tahay Puntland xumaan gaara isaga uma qabin, laakiin waxay kula loolantay nidaamkii dalka. Isagaa xumeeyey, Isagaa fogeeyey nidaamkii federaalka ha la dagaalamay, aragtidii Xasan Sheikh ku shaqeeyey, nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin oo si kale u shaqaynaya oo sirdoonka Qatar ka sii dambeeyaan oo loolan Puntland si gaara ugula sii jira baa ku adeegtay oo asna u gacan baneeyey wuxuu doono inuu sameeyo. Puntland hadda gacmaha isma qabano, waa iska dhicis, loolan siyaasiya la gashay, cagahayna dhulka u dhigtay. Tii marka ka bacdina waxaaba ka sii dambeysay dadkii reer Muqdisho ee Soomaaliyeed inuu la dagaalamo oo lagu laayo Xamar oo lagu caburiyo Xamar oo dalku uu ku noqon gaarayba 91 91-dii. Puntland iyo Jubbaland haddaysan ka hor imaan, wuxuu noqon lahaa dalku Daarood iyo Hawiya loo kala bixi lahaa, laakiin ayagaa diiday oo ka hor yimid oo ku diiday. Marka isku soo wada duub, walaala, reer Puntland haba yaraate ee marnaba dowlad Soomaaliyeed lama dagaalamin. Taa beddelkeeda dalka ku meelgaarkiisa qayb weyn bay ka ahaayeen in laga saaro dastuurka federaalka, in la qaatana qayb weyn bay ka ahaayeen, dowladnimada fiila Soomaaliya in la geeyana qayb weyn bay ka ahaayeen, nidaamkan federaalka Soomaaliya ku baraartay oo lagu kala badbaado lagu kala joogayna inuu dalkani qaatay qayb weyn bay ka ahaayeen, dowlad goboleedyadu inay dhismaanna qayb weyn bay ka ahaayeen, ganacsiga iyo isdhexgalka ummadda Soomaaliyeedna qayb weyn bay ka ahaayeen. Hal habeen Puntland meeleed qof Soomaaliyeed ku dhibaataysay lama hayo. Weligeed kuma duulin qabiil kaloo Soomaaliyeed, weligeed ma qabsan dhul kaloo Soomaaliyeed, weligeed ma dhibaateen ummad kaloo Soomaaliyeed. Waa kugu soo ceshay.
Oh, maasha Allah. Marka su-aalaha waxaan rabaa inaan qofu marsiiyo xoor xooroo qaado.
Waayahay.
Loo soo kala horreeya male miyaa?
Ikaadi anaa qaybinayo. Ikaadi, ikaadi.
Muudgala dee.
Xoor, su-aasha soo koob.
Inaad dee waqti baad isiisay.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, brother.
Okay. Niyo horta waxaan ka hadlayaa laba arrimood. Horta qofku inuu weligii dee dulmane ahaado wax wanaagsan maaha, intaa uu cawdo waa wax laga fiican yahay oo uu yidhaahdo sidan baa la igu sameeyey, waxbaan sidan sameeyey. Su-aashan qaba waxay tahay, qofku waxaa la yidhi bartiba'dayow soo barino uma soo dhalato baa la yidhi. Qofku inuu waayo arko horta miyaanay wax wanaagsan ahaynoo intuu maalin kasta uu caban lahaa inuu qof cashar ka barta taariikhda inuu noqdo miyaanay horta wax wanaagsan ahayn? Midda labaad, su-aasha labaad ee isla halkii su-aalo isla socoto weeye. Ma waxaa loo xiisay Buuro Wadal Somalilantii taagneeda Garoowe waa taa waa aragnaa dani baan aragnaadii miyaa loo xiisay? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad aan weydiinaya waxa weeye, magaalada la yidhahda Ceerigaabo harti baa iskale. Hartiga iskalehna dad baa la weeraray Warsangeli ah oo niman Isaaqih ay weerareen iyo ciidankoodii oo iswato Somaliland ah way ku laayeen. Niman Dhulbahanta ah baa dhiigu dhaqaaqay oo ka dagaalamay halkaa oo nimankii Isaaq laayey oo niman wiilashii deegaanka ah. Sidaasuu dagaalku ku bilaabmay. Miyaanay khalad ahayn in dusha loo saaro nin in adeerkiisoo qabiil la siman oo isagu iska difaaci waayey nimankii u hiiliyey inta dhiigu dhaqaaqay? Miyaanay khalad ahayn in dembi dusha laga saaro? Midda labaad, arrinka aan weydiinay, imisaynu ku jiraynaa walaalaha yaga Somaliland iyo Khaatumo waa argagixiso iyo SC waa intee in la eg baa lagu jiraya? Manaa miyaanay aragti gaabni ahayn qof walaalka ah oo xumaanuu kuu qabo iyo inuu wanaaggaaga uun jecel yahay maahe wuxuu kuu qabaa aanay jirin, inaad been iyo intaa brobaganda uun la daba socotid oo aragtidaada halkan aad la timaadid ood ka jeeso mike reere u qaadatid intii aad si diblomaasi ah wax uga hadli lahayd haddaad qof wax garanaya tahay? Koley anigu aragti baan nin aqoon-yahana baan ahay. Qaababka noocaas oo kale hadda reerka ninkani uu iska dhigayo inuu kasoo jeedo ulama hadlo anoo wax kasta og. Marka su-aashaan weydiinaya waxay tahay, miyaan aragti gaabni ahayn qaabka ninkani uu hadlayo? Waana ii soo celiyey. Su-aasha iga jawaab.
Walaala, waa ku qadiyay aniga jawaabahaaga adiga sababta.
Ikaadi, markuu su-aashan aad ka baxday, insha Allah taala waxaan siinayaa ninkaas hoos fadhiya maanta oo dhan, Tayib Abshir, dan Cabdinaasir kusoo xigi doona insha Allah, saas isku xigeynaa.
Waaya walaala, aniga ninka odaga ah su-aalba ima weydiin, fikrad hadda aan ka jawaab celiyana meesha kama jeedin. Marka waxaa iila muuqataa inaan qadiyo oo yaso waxa uu ka hadlay, sababta anigu
Su-aal waan ku weydiiyey waanad ka jawaabi karin because jawaab baanad u haynin.
Ikaadi, ikaadi, xooro, ikaadi, hadduu ka gaabsaday saas ugu baxayna insha Allah.
Walaal, may, waa yasay, aniga jawaab uma hayo.
Adaa yasan oo cabanaya.
Go ahead, ku soco. Waxaan siinaynaa Tayib, Tayib qaado.
Haa, Raxanreeb, waa mahadsantihiin. Si gaaraan u salaamayaa idaacadda iyo dhammaan khiyaarta meesha joogta iyo Jibriil.
Jibriil, 100% waa mahadsan tahay inaad horta ka jawaabtay dalabkeenni ahaa TikTok inaa imaato oo aan maalin dhoweyd maaragtay kuu soo jeedinay. Aniga su'aalaha halkan kuma weydiinayo badan. Horta waa kuu mahad celinaya inaad timaaday. Waxaa kaloo kaa rabaa dulqaad badan inaad yeelato. TikTok waxaa jooga dad badan oo aad u kala duwan oo dadkii Twitter X aad ku baratay aan ahayn. Marka su'aashayda waxay tahay keliya, maadaama waqtigii hadda dhammaad uu yahay oo gabagaba lagu jiro, dowladdina ay fashil arrimaha gudaha ku socoto, dowladda federaalkan ka hadlaya, ma la gaaray waqtigii Garowe shirweyne lagu qaban lahaa oo laysugu yeerayo dhammaan ay ka tashiga Soomaaliya iyo dowlad dhiskan hoos u sii socda sidii kor loogu soo qaadi lahaa? Ma la gaaray? Waan ogahay in howlgal Hillaac uu bilowday oo shaqo badan ay socoto, laakiin haddana yani waa goorma goorta?